Liverpool xilligii dhimashada ayaa qalbada la jebiyey, saaxiibyaal. Ilbiriqsiyo farxad ah oo ay guusha isdhaheen waad qaadateen kadib markii dhammaadka ciyaarta Gakpo gool uu dhaliyey, balse ninka lagu magacaabo Reed oo muddo maqnaa oo soo laabtay, what strike! Alla, wuxuu darbe dhaliyay caawa. 2-2 taaka ayaa loo dhigay, saaxiibyaal, kooxdii Liverpool ahayd. Sidoo kale Real Madrid oo shan ka kicisay Real Betis. Wax badan aan dul istaagaya. Subscribe waa muhiim, like saara, siina share garay. Kulanka Liverpool, saaxiib yaal, another draw kala soo baxay. Kooxaan Manchester, Chelsea, Liverpool meel ay u socdaan habeeraatee ma jirto. Jugjug meesha joog mataqaanaa. Toddobaadkii hore xaaladooda waa ogeeday inay dhammaantood wada barbardhac ay galeen. Caawa mar kale laba kamid ah oo ciyaartay barbardhac kuleetigay iswada qabsadeen, saaxiib yaal. Fulham reality marka laga hadlo, ciyaartooy muhiima ka maqneed kulanka caawa ha, laakiin Arne Slot nin la yiraahdo strikerkiisii ninkii Ekitike xataa caawa ka maqnaa. Taasaa keentay in Gakpo nambarka sagaalaad caawa uu ciyaaro. Shan qaddaxa ah iyo afar difaac uu kusoo galay. Shan qaddaxa, 4-5-1 waaye. Waxaa meesha ka dareemaysaa in weerar badan uusan jirin. Chiesa iyo ciyaartooy badan uu haystaa, Ngumoha ciyaartooy garba saxa uu haystaa, weerarka wax usoo u goyn lahaa, laakiin cabsiyo bilaab waayahan. Unbeaten waaye, sax waaye, last nine games hadda noqonaysaa inaan laga adkaanin, laakiin barbardhaca ku badan, taasaa lugooye ah meel bareejada marka qaar guuldarada dhaanto. Haddaba, saaxiib yaal, Fulham daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaartaba, dhowr toban daqiiqa markay maraysay, kubad qurux badneed oo Jimenez saas u wareejiyey waxaa qabsaday xidiga Wilson lagu magacaabo. Ninkaa bidixlaha khatar waay, laacib waa ninkaa Wilson. Dar buu dhahaa Alisson, luuqaas ma ka qaban karta? Alisson beenbooda waa booda, macnaha hoostiisayna ka baxday. 1-0 Fulham aa ku hogaamisay. Fulham waa dagaalameen, goolkadaas qeybta koobaad ay haysteen, saaxiibyaal. Liverpool dhadhan badan ma lahayn banooni ahaan xitaa marka la fiiriyo. Fulham banooni haysashadooda aada u fiicneed, mar walba arriving boxkooda ayaa last minute, last touch kale xoogaa ka qaldanaa maane, inta kale halistooda way muuqata, iyagaa ka halis badnaa. Haddaba qeybtii labaad waxaa muuqata Arne Slot inuu soo canaanto kooxdiisa. Isbedelay kusoo galeen ciyaarta, weerar badan ay keeneen, corner after corner after corner, yacni weerar joogta ay soo qaadeen, saaxiibyaal. Labada garab waxaa u saara Szoboszlai, Florian Wirtz, waa laba nin oo qadaxa ah. Haddaba kubad Bradley yarka duwaha ciyaaraya uu iskala soo orday, gudaha la soo gala, saaxiibyaal. Wirtz oo u muuqda marka hore offside taagnaa ayaa helay, bidixuu ku dhammaystiray, laakiin VAR jiro, calaamadahii waxna waa diideen, laakiin VAR soo fargelisay, alaabta cabirkiyaa la saaray. Ninkan kab dheer oo watay, ninka Issa Diop ma ciyaari jirin mootahay, ragga maqan basay booskiisu ciyaaraya caawa. Issa Diopkaas kabtiisa dheer aa badbaadisay Florian Wirtz, taasaa ka dhigtay inuu onside noqdo. 1-1 ayay ciyaarta noqotay. Slot waxaaba isleedahaba bareejada uu ku farxsiyaa isleedahaba. Ciyaarta 1-1 markay noqotaba, isla markii wuxuu la booday ninkii goolka dhaliyay, Florian Wirtz. Ha, weerarka macnaha ninka keliya ee kubadda hore usoo jiidaya ahaa soo baxuu dhaha adiga niyow yaa la keenay mataqaanaa? Frimpong aa la keenay, duwo duwo dul saar, Szoboszlai 10-ka geli, naqshad noocaasuu la imaaday. Haddaba weli waxaa muuqato dhadhan badan ma jiro. 1-1, labada dhinac saas saas saas, warwareegay, warwareegay, warwareegay. Fulhama ku sigatay inay ciyaarta 2-1 ka dhigaan kadib markii kubad lasoo tuuray, Raul Jimenez uu kusoo baxay Alisson. Alisson kubaddi waa qabsi waay, waa kasoo fakata, banaankuu joogay. Wilsonaa qabsada, saan uga leexsay difaaci, jafuu qaaday, goosha cidle ahayd, qoriga goosha ku dhacda, way soo laabatay, Jimenez usoo socotay, laakiin Van Dijk goosha sii aaday ayaa u bixiyay banaanka. Taasaa ka badbaadisay inay hogaanka qabato kooxda kubadda cagta ee Fulham. Markii fariintaas naxdinta leh ee u dhacday ninkii Arne Slot ahaa, isla markii Chiesa la soo cararo, wuxuu is dhahay bal any time goolkaada la booqan karaaye, xagga bal wax ka raadi. Chiesa kusoo dara, saaxiibyaal, dhadhan weerarow la imaaday. Inkastoo wax weyn aysan jirin, haddana macalinka Fulham ciyaarta iskaga ciyaaray. Raggii dhan ee horey Van Dijk ku hayo dhan oo garoonka saaraba, Jimenez soo bax, Wilson soo bax, xoog weynihii wuxuu keenay wax uu garoonka ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Adama Traore banooni liskala ordo loo yaqaana ma ninkaas cilmi kale kuma dhex jiraan, iyo wiil yariisoo striker keenay. Taa waxay siisay Liverpool daafacyadiina kusoo dhaqaaqa. Van Dijk inuu banooni isaga uu soo sharaxay duwaha ku xiro, gudaha uu sii aado. Daafacyada waxaa mashquuliyey Van Dijk mashquuliyey. Taasaa keentay in xidiga lagu magacaabo ninkan dambeedka midig ka ciyaaro, cross wuxuu soo dhigay iska dhali ama ha lagaa dhaliyo alaab la yiraahdo uu soo dhigay Frimpong, jilib waxaa ku dhaliyey oo dhammaystiray ciyaarta. 90-ka daqiiqo dhamaatay, extra time lagu dara bisay ahayd. Jilib waxaa dhaliyay ninkii ahaa 95 daqiiqo ama 94 daqiiqo meelahaas. Gag baa dhaliyay. Funaanada ha siibta Gakpo, dabaaldeg anaa meeshaan joogo, funaanadii waa tanaa ciyaartan.
Finito. Annaga waxaa is dhahanay xilli xunaa lagu kala baxay Fulham. Waxaaba ilownaba Fulham boqorada dhaliska inay tahay, wixii Manchester City inay ilowsii rabeenba, taa waa iloobi rabnaba. Laakiin wuxuuna dhahay ha iga shakinina macalinka Fulham waa soo bax. Kooxdan tradekooda goolkooda aad u fiican yahay. Foora gacana lagu baaske baasteen, foora gacana heleen. Liverpool macalinkeedii wuxuu sameeyeyba markuu goolka helay, adna asna wuxuu istaa ciyaartoo kuu dhamaatay, halkii striker meesha ku jiro, adna soo bax, Joe Gomez gal, gadaal aan wada galna anaga dhanba. Waxay isku diyaariyeenba cross cross iyo madaxa lasoo bixiy xisaab ah ay galeenba. Fooradii ha lasoo baastamee, wax soo raacanaa male. Ragga qadka dhex dheelaayo, Reed, Rison Reed bedel uu ku imaaday ciyaarta, daaficay ku wada jiraanba. Kubaddii tartiiba u qabsaday, waa toosistay toosistay, sawaariiq waxaasoo kale alaabihii Premier League, Steven Gerrard iyo Paul Scholes waxbaa soo xasuusta, Frank Lampard waxaanoo kale dhalin jireen Premier League. Macnaha Wester Reed ta qabsaday, darbo biraha meesha iska galaan. Alisson wax uu ka qaban karo eed uu kuleeyahana male, iyagaa pressure gareyn waay, waa wada xaroodee meel cross radeedi miyaa u dhahaa darbo waa tanaa cantuuga qaata, geeskuu ka geliyay saaxiibayaal. Finta laba labo, qalbada waa iscuncuneen. Liverpool guushii ay siiyeen waa laga burburiyey saaxiibayaal. Saan tala uma ah Liverpool, jugjug meeshaa joogay ku jiraan. Haa, waxaa la islahayn Man United way ka cararayaan, laakiin ma cararin, waa ka daba kufeen. Manchester galabta laftigeeda fursada iska dhaafsiiday, way soo gaari kartay. Wax walba ay xilligaa kadib sameeyaan waxba kuma dari karin, waxnana kama aysan jari karin ciyaarta. Taasaana keenta saaxiibayaal in 34 dhibcood ay tagaan United oo 31 dhibcood leh. Saddexdii dhibcood ay ka sarreeyeen ayay weli haystaan saaxiibayaal. Marka waa unbeaten weli, laakiin unbeaten oo waxaa waaye oo barbardhac iyo labaad ay gelaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Haa, kulankii hore Leeds barbardhac, kan Fulham barbardhac, next gamena Arsenal iyo Emirates ay booqanayaan. Xaaladda aan Liverpool ku arkay, wallahi si loo jabsan doono. Adinka meeqaa laga dhalaalay? Xisaabta soo weydiiye le, saddex miya, afar miya? Maalinkaas isku soo laaban doonaa. Haa, meeshan wax kama soo socdaan. Arne Slot kooxdiisa ragga waa isma dhashay dhanta, isma dhaamaan waaye. Raggan ka dambeeya maahane wax badanaa dhici kara saaxiibayaal. Haddaba next game Liverpool kulankan muhiim waa dhibca inay fogeysato. Next game waa lasoo dul fuuli karaa. Chelsea imaan karto, Manchester United imaan karto, anytime wax walbaa dhici kara saaxiibayaal. City markaa Liverpool intaa kaga taga saaxiibayaal. Sidoo kale La Liga, kooxda kubadda cagta Real Madrid aa wacdaraysa galabta. Maqnaashiyaha Kylian Mbappe lamaba tabinba, ninaaba meesha ku dhakanaay oo fursad la-ayba inuu kooxdan ka hoos baxa mar hore ahayd. Wiilkii ku guuleystay Club World Cupka gool dhalintiisa wacdarada oo dhiga la ogaa, haa, waa kana Gonzalo, canugeerka Gonzalo Garcia, caawi hat-trick ayuu ka dhaliyay kooxdii Antony ee Real Betis. Bernabeu soo booqdeen, saddex ley uu laqsiyay saaxiibayaal, waana goolashiis ugu horreeyay La Liga uu dhalinayo. Sidoo kale Garciaha kale ee bidixda ka ciyaaraha isna gool kala dhaliyay. Yaa tababa Mbappe, yaa tababa wiilkan inuu fursad helo u qalmaa saaxiibayaal. Sidoo kale aftuminkii Vini Jr ahaa ciyaarta wax caawina ma sameyn, wax goola ma dhalin, jaallo iska qaatay, waana la iska bedelay. Rodrigoba ka roonaa oo laba assist ciyaarta sameeyey, isaga xitaa la bedelay. Laakiin ciyaar shan gool kooxdii ay dhaliday, isagoo weerarka ninka ugu muhiimsanaa jira ah, dhalis iska dhaafay, xitaa caawin inuu kula haawaado, balka waran. Goolka shanaadna canug yarka Raul Asensio dhaliyay saaxiibyaal oo daafaca ka ciyaaraya. Marka Liver aan dheh Real Madrid ugu dambeyn guuleeshay. Ninkan haddii koox lagu qaamey karo, kooxa ku qaameyso. Real Madrid reality marka laga hadlo, ninkan kooxa u raadiso ay ku qaameeyaan, sababtoo ah tayo uu Real Madrid ugu sii ciyaaro Vini Jr male. Waa 2 sano oo xiriira oo bandhigiisa hoos u dhacay. Sidii Ballon d'Or looga qaadaba ninkan banoonigiisa saaxiibyaal habaa mumbathan ayuu noqday saaxiibyaal. Marka Real Madrid waa baashaaleen, fariinta xalay Liverpool direen Barcelona caaway ka daba direen saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in hogaanka weli sidaa la iskugu ceersanayo. Ciyaaro kalaa jiraan, City Chelsea oo kale waa soo galeen saaxiibyaal, ciyaartoodu waa socotaa. Markay soo dhamaato ayaan dib iskugu soo laaban doonaa ciyaartaa wixii kasoo baxa saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.